Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo nawaaxigeeda waxaan ugu bishaaraynayaa in restaurantiga caanka ee lagu magacaabo Brothers One and Two Restaurant dib u habeyn lagu sameeyey. Brothers One and Two Restaurant oo ku kula yaala xaafadaha Hayes iyo Tottenham waxaa lagu soo kordhiyey raashin aad i aad runtii ay Soomaalidu ay muddo ay ka sheekayn doonaan, islamarkaasina aad u macaan. Brothers One and Two Restaurant waxaa idin hayaan raashinka Soomaalida ay markaas ugu horeeyo hilibka, bariiska, baastada, suqaarka, canjeerada ama looxda, qof waliba sida u yaqaano, sabaayadda, sidoo kale muufo Soomaali, kabreto, suqaar, arosto, laxmu mandi, sidoo kale bariiska canka ee lagu magacaabo buryani ama ay Soomaalidu ay u yaqaanaan surbiyan. Sidoo kale Brothers One and Two Restaurant waxay idin hayaan oo ay ku soo kordhiyeen health food, raashinka caafimaadka u wanaagsan, siiba kalluunka noocyadiisa kala duwan iyo qudaarta. Brothers One and Two Restaurant waxaa kaloo ay ku soo kordhiyeen hoolal aad u qurux badan oo aad markaasi ku samaysan karto aroosyada iyo xafladaha. Haddii arooskaaga aad doonayso in dooraaba in laga sheekeeyo, waxaa idin hayaan raashinka kala duwan ee aroosyada, iyagoo mar waliba si wanaagsan ay ku soo dhoweyn doonaan dhalinyaro si wanaagsan loo carbiyey, isla markaasina farxad iyo wanaag markaasi kugu soo dhoweyn doonaan. Brothers One and Two Restaurant waxa ay ku kala yaalaan xaafadaha Hayes iyo xaafadda Tottenham. Haddii aad markaasi aad u baahan tahay macluumaad intaani ka badan, fadlan la xiriir cinwaanka iyo taleefanka shaashadda kaaga muuqda. Waa maqaayadda Brothers One and Two Restaurant.
Brothers 1 and 2 Restaurant.